Xashiishkiyo xeryahaad qodaysiyo iskada.
Xasanow xashiishkiyo xeryahaad qodayso iska daa kulaha. Xasan Sheekh Maxamuud oo heeskan lagu soo garbaasho waa maalmihii Xasan Sheekh Maxamuud la saarnaa. Waxaa weeye waa laga degi laayahayba. Hees kastoo waxaa lagu leeyahay Xasanow xashiishkiyo xeryahaad qodaysa bay naga daaba. Heesihiiba xashiisha lagu soo diray. Dhanka kale, fanaaniintii reer Puntland waxa ay leeyihiin waa inaad waxyaabaha koombada aad kusoo qaadato, koombo waxyaabaha aad kusoo qaadato. Yacni heesta iyagana soo qaadeen oo coming soon ah, weli ma dhamaystirin, balse coming soonteeda soo fasaxeen. Waxa ayna leeyihiin heestan waxa ay ku socotaa Xasan Sheekh Maxamuud, waa hees garbaasha oo ay ku leeyihiin Xasan oo koombadii iyo waxyaabihii aad soo qaadata camal iyo tuugsigaaga. Waxay ula jeedaan in Xasan Sheekh Maxamuud Turki oo koomo ula tago oo sidaasi kusoo tuugsado camal. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhanka kale, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, iyadoo shacabkii magaalada Muqdisho dhammaantood ay leeyihiin annaga Farmaajaan dooranay, Farmaajaan u baahannahay, Farmaajaan mar kastane inoo ah madaxweynihii aanu dooranay. Koley madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemaya Ilaahay unbaa og, sababtoo isagoo xilka ku haysto, kursiguna ku fadhiyo, haddii maanta shacabkii magaalada Muqdisho ay tabayaan qof kursigaas ka maqan amaba qof maqan, dhibaatadeeda ayay leedahay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka like badan saari si saaxiibo fara badan uu gaaro. Like muuqaalka inuu meel fog ii gaaro ayay isla markaas inagu caawinaysaa. Halkan waxaan ku daawan doonaa heesta Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo garbaashay iyo muuqaalada Farmaajo lagu taageerayo saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, si hore aan idinkugu sheegay. Qaybta commentigana faahfaahinta inagula wadaag. Bal waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta karkaraa ka haysto, meel kasta karkaraa ka haysto. Fanaaniintii hadday noqoto kuwa Somaliland, hadday noqoto kuwa Koonfur Galbeed, hadday noqoto kuwii Jubbaland, hadday noqoto kuwii Puntland, magaalada Muqdisho meel kasta heesaa looga garbaashaya. Hadda waxa ay taagan yihiinbo Xasanow xashiishkiyo xeryahaad qodayso iska daa waxaa iyo koombaad soo dhigatay iyo Turkiya tuugsi u tagtay iyo arrimo fara badan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxweynihii xilka haysta ah, madaxweynihii dalka ah, ayaa saacad kastaba xilli kasta lagu dhegan yahay. Koley shacabka haddaysan ku rabin dhibkeeda leedahay, ayadoo lagu rabin haddii aad kursiga isku dhedhejiso midaanoo kale waayo. Koley Xasan Sheekh Maxamuud wixii heesaya iyo wixii caayaya iyo wixii abaartamayo aniga shaqadeeda maahan buu leeyahay, aniga danteedan ka wataa, danteeda ayaan isla markaas ku mashquulsanahay. Saacadii ugu dambeysa heesaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu garbaasho muuqaaladooda aanu daawano. Dhanka kalena Farmaajo oo isla markaasi loo dirayo fariimo kala duwan. Wallahi shacabka magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ka xishoon maayaan, loos dhihi maayo ninkan maanta isagaa kursiga ku fadhiyo, isagaa maanta maamulka haysto, haloo yacni ha laga xishoodo oo maalintii muddaxileedkiisa uu dhammaaday, inkastoo hal sano uu ku darsaday, ha la iska sugo oo Farmaajo maalintaas muddaxileedkiisa dhamaa Farmaajo ha la waco. Balse hadda waxaa laleeyahay Farmaajo la wacaya. Ebel baa guri lagu dul dhisay oo laleeyahay Farmaajo gurigaasi loo dhisay, haddase hees ayay maraysaa sheekada.
Midkoonba ku tuugsado, cid kale wax ku soo shubtiyo. Midkoonba ku tuugsado, cid kale wax ku soo shubtiyo.
Mid kaloo tubaraac ku jira Puntland, Puntland.
Puntland waxba kama taraan Puntland. Xasanow xashiishkiyo xeryahaad qodaysiyo iskadaa xabaalaha xayawaan sidaa tahay wadigan xamaysane xoolihii haweenkiyo xaafadihii boobe miyaan xal ku qabanayn, miyaan xal ku qabanayn?
Imisaanku idhi Xasan waa fataan dhiigya cabka wey, maantaba wax aragee. Waa kaa dalkii iyo maatidii war xasuuqaye, xabadaha la dhacay, xabadaha la dhacay. Waddankuu rabaa inuu baabasho, dowladnimo dambena aanay kaba dambay.
Dalkan.
La shido masheer la galaa, shatiga dowladnimo masheeka kalaa, waxaan shabakado shaqeeya miyaa?
Dhibkiyo shidadan ha sheegin miya? Shakigu waa dhabe, ha sheegin miya? Runtaan sheegnana mashaabad xunbaa. Dhibkiyo shidadan ha sheegin miya? Shakigu waa dhabe, ha sheegin miya? Runtaan sheegnana mashaabad xunbaa.
Shabaab iyo kuwan shuraaka miya? Shirqool badanaa shisheeya miya? Sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu mashay la cabaa. Shabaab iyo kuwan shuraaka miya? Shirqool badanaa shisheeya miya? Sharaab iyo sida inuu shaah yahay, shacabka dhiigiisu mashay la cabaa.
Ninaan tali jirin hadduu taliyaa layidhi, ninaan tegi jirin inaad taga. Dhibaatada Soomaaliya ku dhacday ka mid tahay, nasiib darradan qabsatay ka mid tahay. Dadka mas-uuliyiinta noqon jiray, madaxda ahaan jiray, waxa weeye leadershipka ahaan jiray, waxa weeye waa laga dareemaa, qabiiladooda laga dareemaa. Soomaaliya waxaa cuuriyaamiyey ee dhulka geliyey ee waxa weye qaymaha ka qaaday ee na rafaadiyey waa waxa noocaan dadaan weligood loo martin oo waxa weeye aan weligood galaas shaaha cabin oo boggi iyo beerku isku dheggan yahay oo aan af Soomaaliga ka arradan oo qofnimada ka arradan oo garashada ka arradan aan la yidhi hana hogaamiyaan. Balhaan ka qoraa hadda waxa weelka bariga aan ka dhergi doono saasaantiisaan ka aqaanaa li qof aan labisa karin, maqaayad qaali aan tegi karin, meel loo raaca aan lahayn, balqaabaan ugu camrina hadda sheeg.
Farmaajo waa ninka keliya ee isku dubariday dowladdan macquulka ah. Dadkan kalena ma doonayaan dowlad macquula, waxay doonayaan inaan ku jirno sida 20-ka sano. Kana yeeli mayno, waxaannu garab taagannahay Farmaajo.
Maalintii oo qabsada Farmaajo waa ninka yidhi ninka nin dil hala toogto, waa ninka sharciga hirgeliyey. Laakiin intay dadkaas ay waddanka haayeen wax cadaalada maana dareemin. Maanta cadaaladaan dareemin, mushaarka ciidanka la siinaayo, nabadgelyo, dhaqaaq ma doonay, Farmaajaan doonayna.
4-ta sanaa xilka haysay hadduu asaga noo hayn lahaa, anigoo Yurub joogaa ceer qaada lahaa. In ceer la qaatana ceeb ma ahan, muwaadinka xaqu uu leeyahay waay. Dad badanaa iga xanaaqaya hadda haddaa runta sheego, xaqiiqdaa kaala hadlaya. Xanaaq hiidkaab iska gaaraya, way iska kay dhex arkayaan, qaaraa falow iga ceshanaya hataa, laakiin adeeg ku taala, an wax iga galaa biraatee ma jirto. Saacaddan ceeraa qaada laheyd hadduu xilka hay lahaa. Yeel ama diid, adeeg ku taalaa. Ninkan dalkana wax uu ku bartay, sida dalka xaaladiisa u yahana uu ogyahay, adduunyadana wuu soo arkay. Gaajana ma hayso ninkan, daruufna ma hayso, tuugna ma ahayn, cagafna ma wadanin, cid uu dhacana lama arkin. Xaqiiq waay. Ciidamaduu dhisay inay burburaan mooye wax laguma darin iyo aamin. Maalinkii xilka uu ka tegey, ciidamadii uu ka tegey ma joogaan hadda. Shuute, maxkamadda Shuute askari lama geen jirin xilliguu xilka hayay. 25-ta bisha mushaarkooda iska soo dhacaya, dhacdhac badanaa jiray, qada fiicanaa jirtay markuu joogay xilka iyo amin. Laakiin markuu xilka ka tegay, abaartii bilaabatay ilaa ay maantayna haysataa. 10 milyan oo Soomaali ah gaajo u dhimanaysa maanta, daruuf haysaa. Laakiin hadduu joogi lahay, ceeray qaada lahaayeen ayagoo dalkooda jooga. Dalka warshada ma lahan, qorshe aad u fiican oo dalka u soo waday, warshada aad u badan oo soo waday. Dhalinyarta inay tahriibaan ayuu joojinayay. Libiya dhalinyaro badan oo ka soo celiyey oo ku dhibaataysnaa ayuu soo celiyey. Markii la soo celiyeyna lacaguu siiyey, weliba calaa qof 10,000 oo dollaraa la siiyey. 7500-aa soo gaartay qof walba oo Libiya laga soo celiyey. 7500 nadiifaa soo gaartay, 2500-aa laga qooto qooteeyey. Qoladii lacagta loo dhiibaa ka qooto qooteysay. Ciidamadii u dhisay maanta wax jooga ma lahan. Shuuta maalin walba askariya ah wax dilayaa la geeyaa maalin walba. Maxaa yeelay daruufaa jirto, dhacdhac male, khada ma lahan, askartii xaaladda ku cakiran. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Adi xanaaq hiidka ku gaaro, aan wax iga galaa beeraatee ma jirto, laakiin tan jirto aa ka hadlooyaa. Ninkaan cagaf ma wadanin, Ilaaha ila og, adigana Ilaaha kula og, markhaatiyaa ka tah. Ninkaanoo cagaf wato weli ma aragte oo guri dumiyey? Ninkaanoo la habaarayo ma aragte weli? Farmaajo ii geeya aa arkaysa, laakiin iyo aamin, asoo la habaarayo weli ma aragte? Maya. Xaqdadu wuu cunay asoo lahay ma aragte? Maya. Ciidamada Turkiya kasoo dhisay, China oo ciidamo geeyey, yacni Eritrea oo geeyey, halahaasi dalka oo u horumaro.
Markay gaardinaya xaaddaa ku istaagaysa jiririco. Maalinka xilka uu ka tegaya feelashuu wareejiyey waa arkaysa. Diyaarad shacab hataa uu raacay asagoo lacagta u baqiilayo. Yacni Xasan Sheekh wuxuu baxay 900 oo safar. Fiiri, 4ta sano uu joogo waa hadda 900 oo safar. Safarkii ugu yar waxaa ku baxday $1 milyan. 900 oo milyan, 1 billion lacag ku dhow safar loo ku gala. Walaalkey, lacagtaas ceelaloo ku qodi kari, masaakiintaa lagu qoodi kari. Laakiin hadda roobaa dalka ka da-ay. Fiiri, WFP waxay keentay raashiin. Raashinkiyaa loo qeybinaya dadka beerahay ka niijabayaan. Galeyda la qeybinayo 2008-dii bakhaar laga soo saaray, 2008-dii bakhaar la geliya, hadda laga soo saaray. Galeyda dhexdeeda qolof bisaa ku jiro, qolof yacni waxaa cunay bahalaa cunay. Galeyda naftarkeed qolof le waay. Haddaa karisid qolof le karisaadee, nafaqadan ma jirto. Dadkaaga inay baaba'aana loogu talagalay. Maalinka uu xilka ka tegey gaajadii bilaabatay ilaa maanta way jirtaa. An cidaa weji ka leeyahay malahan, akoonkan anaa iska leh. Waxaan sheegayaan waa xaqiiq. Cidaa xaman way habeeraatee ma jirto. Adi haddaa xanaaqdid adee ku talaa, walaalkaygiiyow. An wax iga galaa beeraatee ma jirto. Runtu waa xanuun. Haa, ka tarbiila soo wax ku xaaqaya ma aragt maya. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadka daruufa iska haysa, dhibaato. Aniga caloosha ay hortay anoo milyaneer ahayn aa caloosha ay hortay. Waxaan sameeyey program la dhahay Khadaysiyo Walaalkaa. Axad walba inaan live soo galo, dadka walaalaha ee masaakiinta aan ugu gargaaro. Madaxweynaha Soomaaliya ma samayn karo, beentiisu waay, never ever. Marka walaalkaygiyow, xaaladda aaday u cakiran tahay dalka. Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Laakiin hadduu joogi lahaa Ilaahay maanta waa quudan lahayd, ciiraa qaada lahayd niyow, lugaha isku Libiya ama lugaha isku dul saarnaa lahaa. Laakiin dadka wanaagga ma jecla. Nin wanaagsan oo la jecel yahay car ii keenad hadda. Ninka ile markuu wanaagsan yahay ninay dhibe wanaagga ninkan ninay dhibeysaa. Microphone ah been waay atototota oo waxaasuu sameeyaa inta ka dhacday qararac eriya geelaay. Xaqiiq waay, laakiin yaamin nabad iyo nolol way soo noqonayaan. Markay soo noqoto ciirta markaasay ku bilaabanay. Hadda iska sabar, joodarigaaga dulufka ah iskiga jiif. Waryaa, markay qoraxda dhacdo geeskaasaa u jiiday joodariga. Qoraxda markay inta kasoo baxda intaa u jiiday, asoo duluf ee bacaada ka buuxsamay. Inaa lillahi.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw. Dalkana adigoo ku sugayaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto waa la icaynaya, waa la ixiraya. Laakiin hadda maba caynayaba soomaa. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tubsanaya. Adaan ku weydiinayahay, madaxweynaha baaq ma u diraay? Xildhibaanada baaq ma u diraay? Baarlamaanka baaq ma u diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye. Waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayaa na kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa? Miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga, "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilayuu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayey in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta hooyo majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tubsanaya. Adaan ku weydiinayahay.
Xildhibaanka hadduu imatalaayo oo i dulmiyey, oo aniga i dulmiyey, iyo hadduu madaxweyne i dulmiyey, iyo hadduu ra'iisul wasaare i dulmiyey, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, maarag yaah maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo, hooy macaan.
Si walba waa iga dhaadhicisiin aniga Farmaajo xumaa inaa idinka qaadanayo maa u malaysiin, saaxib? Aniga inta aan noolahay, saaxib, caadi aan u taageeraa, saaxib. Xanaaq ama iska dhaaf, saaxib. Waa u jeedaa, saaxib, oo dhallinyaradan oo soo wada ooynaya, saaxib. Waxa ilinta ka keena wax yar maaha, saaxib. Nin dhallinyaro ah inuu beenbeen ku ooyo lagama yaabo, saaxib. Marka saaxib, dhallinyaradan inta u jeedin waxay arkeenay ku ooyey, saaxib. Anigana nin madaxweynihiisa taageersanaya, haddii la dooro waayona waa taageersanaya, saaxib, haddii la doortana waa taageersanaya, bro. Marna igama dhaadhicin kartid qabiil iyo qabyaalad iyo baleenkaas, saaxib. Mana ii qabiil, bro. Howshaasaytana howl adig kuu taalo waaya, saaxib. Aniga hal midaa kuu sheega, waxba aniga igu daalinin iyo aniga maalin walba inaan Farmaajo idin soo xasuusiyo, waana idin soo xasuusin doonaa mar walba, saaxib. Aniga igama dhaadhici kartiin Farmaajaha qabiilkaaga ma aha iyo baleenkaas inuu kala wada.
Ilaahu haddaa Soomaali rajo ugu tala gashay oo rajo dambe iyo yididiilo iyo haddii abahay ku idmahayo inay hesho dowladnimo dambe ay hesho oo ay dhalinyaro tahriibta iska daayaan oo qarannimadii iyo qabkii Soomaaliyeed ay soo noqoto, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Muddaduu arlada madaxda u
Qaran magacle iyo maamul dowladeed oo muujiyo waan mahadini.
Farmaajo taageerkii uu lahaan jiray weli ma leeyahay? Waxaan ka garan doonaa page-kayga sida anigu aan u aaminsanahay ilaa iyo waktiguu tegay aanu qalbigayga iyo halkaa aan uga bixin iyo quluubta. Haddii aad u aaminsan tahay, clip-kaa fogay oo aan ka arko.
Xasan Sheekh Maxamuud wogna annaga dhegayso horidaaniyo, fikirkayga ka hadlaa, fikirkayga ka hadlaa. Niyow, imaqal, ma maqlaysaa? Marka ninyow yaa lisdaalinne, annaga waxaan rabnaa ninka la leeyahay Farmaajo. Farmaajo wax dhaama ma leh.
Bal aniga saan aaminsanahay, Xashiq u gafi maa, laakiin waa madaxweyne qabiil. Intaas ku soo gabayna, wabillahi tawfiiq. Saaka adduunweynihii oo mushaarka siinayay ciidamada ama dhan walba ama bixinayay yaa sanduuqa xirtay oo yidhi baarlamaanka dib ha iskugu noqdo, nin dalka lagu aamini kara ha keeno, annagana aamini karno.
Farmaajaan taageeraa. Waxaan ku taageeraa sababo badan. Waxaa ugu horreeya ciidanka oo mushaar ku filan la siiyey bisha 25 ee u soo dhacayso. Awalan waa adkaas.
Dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xaq u leh micnihi haddase annagu islaan haddaan Soomaalina oo shacabna annaga.
Wuxuu micnaha qaluubtayna ku jeclaatay askartiinna dhibaysa, micnaha annaga na baadayso, na boobaysa, waa naga hakiye micnaha.
Xasan Maxamuud waa ninkii ciidankeenna mushaarkii u diiday, waa ninkii gabrash ku hayay ishaag madaxtooyada, waa ninkii dowladda oo ishaag oo 4-tii sano amba uu xilka hayay inay dowlad dal ka jirtay ina ka jiran la kala aqoonin. Waa ninkii maalku xilka qabtay 150 ajab gatay, Xamar ka gatay, 30 oo dabaq dhistay. Farmaajo waa ninkii oo xataa sadaqad yar kama dhisan, xataa fiir kama dhisan, ciidan oo dhisay, waddanka wuxuu qabtay.
Habarta erga jirtaa xitaa ay niyada ku hayday maqaayadeedii waa duntay. Cawad haddaad bariday berri magaariyaa dadka hadda ku jirta. Horba saaka waxaa la sheegayaa walax la daadshay iyo kontaroole iyo waxbaa laga sheekaynaya. Kolay dadka Ilaahay baa u maqan. Mana lihi hadda nin berga ka dambeeyana, ninkii hore nin ka dambeeya umaan ama dadka waxu soo kordhinana ma lihi. Ilaahay hanoo kaalmeeyo.
Farmaajo waaguu joogo guri lama dhici jirin, qubuuraha lasii daw imaa jirin. Waxaa laga shaqeynayaa dowladnimo, heykal political heykala laga shaqeynaya, dowladnimo iyo siyaasad iyo adduunyada inaan tusno inaan dowlad leenahay. Laakiin maanta adduunyada waxaan tusinaynaa inaan baahan nahay iyo inaan wax dhici karno oo xoolaha islaameed boobi karno. Wax kale adduunyada hadda annaga warfiiri safiirada maanta la magacaawayo oo waddanka safiirada laga dhigayo, ilmihii dugsi sare soo dhameeyeen oo jaamacad hadda soo dhameeyeen ka aqoon badan safiirada hadda Xasan Sheikh uu magacaawayo. Maajo ilaa ka imaanaya xabiibul malaayiin ilaa ka imaanayo Soomaaliye. Dhallinyaradeena sharafta leh, waxaa idin leenahay dulqaata.